Ha, laakiin ha iska dhaaf yaa, waa fahantaa umaleha.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan you Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Muuqaalkan dad caafimaad ku daawanaysan ila idin ziyaadiyo. Haddii aad murugsantiin, murugta Allah idinka qada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, anaga waa fiican nahay, adina waxaan ku rajeynaa maalintaada inay fiican tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, waxaan ka hadli rabaa hees oo maalmaha dhan waa u qalantaa iyo ma u qalantid iyo oo baraha bulshada qabsatay. Heesta ugu horeyn waxaa soo qaaday Khalid Kamin, waxaana baray oona tusiyey Guled Simba. Haddana my brother Cawil Koyla ayaa soo bedelay oo wuxuu kusoo bedelay "Waad u qalantaa qoomamiya ciil iyo rafaad iyo balaay iyo jinni". Okay, horta wax qurux badan ma ahan. Maanta ma aaminsanay ani ahaantayda. Maanta laba qof inta badan waan arkay dhalinyaro oo xoogaa xiriir ka dhexeeyey oo khilaaf soo dhexgalay ayaa isku soo qaaqaadanaya. Ogaada un beri waa heshiinaysaan, un wax soo laabanaya ama wax dhamaanaya baxayan waxay tahay waa heesta, laakiin dadka isticmaalaya waxyaabaas kale loo gagadinayo wax qurux badan. Khaasatan waxaa arkaya lamaane isfuray oo kala tagay ayaa isku soo qaaqaadayay. Un maanta wax qurux badan maahan. Wax waliba oo wanaagsanna waxay ku qurux badan yihiin un wanaaga in laga fiiriyo, wanaagi shalay, wanaagi shalay iyo kalgaceylka shalay inaa la. Okay, intaa gudagelin heesta, waxaa rabaa inaad ila soo dhaweysaan my brother, my brother. Waxaa rabaa inaad ila soo dhaweysaan Sky Dheere Official, waa YouTube channel, waa wiil dhalinyaro ah oo runtii dadaalaya, hadda soo baxaya, vlogya sameynaya, muuqaalo qurux badan idiin sameynaya. Waxaa rabaa inaad noo soo dhaweysaan oo haddee aad muujisaan inaad team Mataanaha tihiin. Garab aan siino, aan isgarab istaagno un meeshaan wax laga qaadaya soo jirinba intaad joogtid walaalaha waa in garab la siiya. Okay, markii laga soo tago, waxaa rabaa heestaas my brother Abu Cabilkoyla. Cabilkoyla hees hore usoo qaadaa jirtay oo hadee aadan u jeclaha aniga, waa idaawanaya. Heestaasna waa hees kal iyo laaba runtii oo Hindi ah oo abu dib loo soo bedelay oo dib loo soo cusbooneysiiyey usoo qaaday. Marka un waan isla fiirinaynaa heestan oo ah "Waad u qalantaa qoomamay ciil" iyo "Waad u qalantaa in lagu dabagediy" iyo haye Cabilkoyla. Muuqaalka horta wallaahi waa aad iyo aad my brother Kaski Production kaliya buu ugu soo shaqeeyey duubisteeda, jilitaankeeda iyo dadka ka muuqda heesta "Waad u qalantaa". Haye, gabadha maasha Allah wala waa iska qurxoon tahay, kal ilaab. Haye, ha, laakiin jiifkan iyo sariirtan iyo markaan arko iyo lisoo kikicinayo abu. Ha, iska dhaaf yaa, waa fahantaa umaleha. Muusiga waxaa tumay macalinka muusiga, macalinka qalbiga wanaagsan, macalinka deganaanshaha, my brother Mustaf Karama. Waa ku salaama Mustaf Karama, waa ku salaama Mustaf Karama. Markaasaas dhawaa taqaana, waa ku salaama Mustaf. Haye, wadaadki wuxuu arkayno islaantiisi gabadhii oo jilitaan la waaya ayaa loo malayn inuu qabo. Wuxuu arkay gabadhii oo wadaad kale la joogo. Waxyaabahaas oo kaleeto markay dhacaan nimanka ragga, ninka ragga ah waaya oo ugu dulqaadka badan, wuxuu sameynaa gurigaas hadduu asi degan yahay, wuxuu ka qaadanaa dharkiisa oo keliya, wuu isaga baxaa. Ma fahanteen? Laakiin midkaan dulqaadka lahayn oo Ismaaciil Xaaji camal ah, abo isi feeran gama feer meelaan aan jajabinayay. Maasha Allah, kali laab wallahi. Horta waxaa waaye waa aad iyo aad muuqaalka uu qurux badan yahay, laakiin dharbaaxshada gabadha lagu dhuftay aad iyo xanuunjinaysaa intaan ka dareemaya abo. Hay, no, Cabil Koyla waa ka diida brother, qalbi jabay qof u qalma ma leh maanta xaqiiq.
Hadda heestan adiga jiliinay kaa tahay, maadaama is leedahay heestan waxaa iyadoo soo baxa si kale usoo saar, laakiin maanta qalbi jabay qofna nasiib uma lahan, qof ku farxayna ma jirto, qof ogolaanayna ma jirto. Wax weliba waa waqtiga. Maanta qofka qalbiga dhaawaca gaaray waqtiga baa dhaawacay. Kan maanta qalbigiisa wanaagsanaaday oo qurux badnaaday oo guulaystana waqtiga baa guuliyay, laakiin ma jirto qof u qalma ma lahan. Cabilow, qof u qalma ma lahan, bro, haye.
Waad u qalantaa qabiir iyo canaan, waad u qalantaa.
Okay, qabiiri canaan midaan ma ogolahay. Canaan qofka ku qayli canaano, wax baa toosaya, ha, wax baa kuu toosaya, wax baa kuu wanaagsanaanaya qofkaaga markaad canaanato. Waad aragtay lamaanaha markay isjecel yihiin oo kaleeto ama markii xiriirka dhexeeyo un khayladu ama dagaalku waa wax keliya ee qurux badnaysiiya ee nuuriya kalgacaylka. Way u qalantaa in la canaanto, asina wuu u qalmaa in la canaanto ee lagu qayliyo, laakiin looma qalmo in qalbi la jebiyo ama qoomami ilin iyo ciil qof u qalma ma jiro. Haye, Cabilkoole, ku soco.
Waad u qalantaa wax kastoo qadhaadh, waad u qalantaa. Waad u qalantaa qalbigaaga jabay, waad u qalantaa.
Jilinka idilaan ku dhaawalaa gabadha maya hayeelin camal saasaa la rabaa, waxa la nuuriyahay.
Waad u qalantaa qabiir iyo canaan, waad u qalantaa. Waad u qalantaa wax kastoo qadhaadh, waad u qalantaa.
Wax kastoo qaraar, wax kastoo qaraar waad u qalantaa. Wallahi may uma qalanto wax kastoo qaraar, uma qalantay. Wax walbo macaan ay u qalantaa.
Waad u qalantaa qoomamiya ciil, waad u qalantaa.
Uma qalanto qoomamay cil, qoomamay ciil uma qalanto.
Waad u qalantaa qabya aan dhammaan, waad u
Qabyaha dhammaanana uma qalanto, uma qalanto qabya aan dhammaanin.
qalantaa. Waad u qalantaa in lagu hubaa, waad u qalantaa.
In lagu hubo waad u qalantaa, qabya aan dhammaan waad u qalantaa. Horta mid ogaada, maanta lamaanaha daawanaya ee kala tagay ama kuwa hadda isla joog un ogaada, maanta qofkaaga qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh un qofkaad jeceshahay mar waliba ugu duxey. Qof adikaa sii dulqaad badan oo wanaagsan oo hayn kara ugu duxey. Ma aha inaad waxaan aad aragtid aad soo qaqaadatid yaa. Qofka waxaa laga yaabaa cari inay ka keento, qofka waxaa laga yaabaa inay si kale tahay, laakiin qofkaaga serious oo idin kala hadlaa. Nolosha dhabta ah ee maanta waxaa weeye, nolosha dhabta ee maanta qofkaaga waa inaad u duceysaa, aad ugu duceysaa qof adi kaa wanaagsan oo kaa dulqaad badan oo kaa adkaysi badan. Haye.
Waad u qalantaa qoomamiya ciil, waad u qalantaa. Waad u qalantaa qabya aan dhammaan, waad u qalantaa. Waad u qalantaa in lagu hubaa, waad u qalantaa. Qiimahaad lahayd adiga hubee, ha ii quusan.
Qiimahaad lahayd adigaa hube, ha iqoonsan. Horta mid ogaada, qofku shalay markuu kula joogay oo xiriirka aad lahaydeen oo qof wanaagsan buu ahaa, markuu kaa tagay yuu noqon qof xun. Marnaba yuu noqon qof xun. Qofka shalay wanaagsanaa aada ammaanaysay, aada qurux badnaysiinaysay oo mar waliba fast ku ahaa, yuu kaa xumaanin. Beri ka maalin waxaad noqon doontaa haddana qof kaleeto oo markii aad wax la sameyso haddana qof waliba waxaa noqonaysaa in lagaa sheegto. Ha noqonin qofkaaga maanta hadduu shalay wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo cizihiisa ha iloobin. Anaga Soomaaliya haddii aan nahay, qofka hal qalad oo ka dhaco ayaan waxaan ka dhigaynaa qofkaas inuu yahay qof xun oo wanaagii inuu sameynay oo dhan waan ilaaweynaa. Ma ficnaa, gabdho iyo wiilalba, arrintaas halaga kaaftoomo.
Ayhii kalgacal waad khasaarisay, ha ii quusan. Quusoo dhaqada qudhu kuma rabto, qalbiga ku nacay. Quusoo dhaqaa.
Ey ey ey, waan diiday, waan diiday, waan diiday. Okay, wuxuu dhahay quuso qalbiga kuna. Horta mid ogawya, ha dheeraato, ha dhawaato, ha fogaato, maanta laba qof ama laba qalbiyo si dhaawa isku jecel, jecelkoodu ma dhammaanaayo. Brother Cabilkoylow, Cabilkoylow, jecelkoodu ma dhammaanaayo. Qalbiga lagama nici karo, waqti wuu kala geyn karaa, waa la kala tegi karaa, laakiin jacaylka ma aha mid dhammaanayo, xusuusta ma aha mid dhammaanaysa mar weliba.
Way jiraysaa. Waxaa fahmi kara oo keliya abo qofka love waxa ka yaqaana, ama gabadhi wiil kal ilaab u jecel ama wiilka gabar kal ilaab u jecel ayaa dareemi kara. War boqolaala kala tagta maanta, meelo kale, nolol kale ku kulma, haddana aanan is ilaabin. Abo jecel waa jiraa, jecel abo waa jiraa. Koylow waa iska heesi kartaa, brother. Qof jecel hay abo maku dhegeysanaya haye.
Qiimahaad lahayd adiga qubay ha
Qiimaha lahayd adiga qube ha iqoonsan un. Shalay qiimaha uu kuu lahaa maantana waa inuu kuu lahaadaa. Waa inaad markasta u duceysaa, waa inaad nolol wanaagsan aad ugu duceysaa si aad noloshaada ay u wanaagsanaato. Ha, waa muhiimadda dhabta heestan maanta ay leedahay. Waan arkayay dad kaleeto heestan xanaaq ama waxyaabo kaleeto reaction ugu soo bixinaya oo jees jeesaya. Ogaa uu maanta qofkaagii oo shalay wanaagsanaa haddii maanta aada xumayso, qofka jeesjeesayo un ama qofka lagu jeesjeesayo un waa adiga. Qofkaagii shalay wanaagii u hay, waa la kala dhammaaday. Isaga laba qof oo isjeclan kala dhammaanaynine, bal wanaag iyo sharafti hay, xumaantii iyay kula dheeraanin, xanaaqiyuu kula fogaanin. Midna ogaada, laba qof oo isjecel, an laba isqabta midin dhahaya, laba qof oo si dhaba isku jecel abo, dhexdooda yaa lagu gubanin, dhexdooda yaa laisku galan. Haddii kale abo, haddii kale waxaa la jira heesta oo saaxiibkay xariir soo qaadayeen, la soo qaada abuno. Maxaa qaadaysin? Waxaa la qaada maba lahaayabe. Marka ayaa laisku dhexgelin laba qof oo isjecel, qofkaagana yuusan kaa xumaan weliga.
Qoonsan hayhii kalgacal waad khasaarisay, ha ii qoonsan. Usoo dhaqaaq quduu kuma rabtay, qalbiga ku nacay usoo dhaqaaq.
Qalbigaa ku dhacay kuu soo dhaqaaq. Horta wallaahi waa ma u malaynaya maanta si walboo laisku noco, haddana in qalbiga halkan aniga halkaana ogahay, mogta aniga halkan macalinaan ka ahay, waa ogahay abuu wax ku jiro. Qofka wax ugu jiro wax ka dhammaanaya ma ahan. Qof kale dhammaan kara, laakiin adiga wax kugu jiro wax dhammaanaya ma ahan. Heestan waxay ku jirtaa Kaskey Production, tag oo soo daabo abo. Waxaa la dhahaa Guuladsinba. Heestii jawaabtii uma qalantid oo waad u qalantaa. Cabil Koyla soo qaada, my brother Cabil Koyla, waa ku aaminsanahay, waa ku wataa legend. Hore u soco, dhaqaaq samey. Fankuna waa un waa waqti, fankuna waa xiiso, fankuna waa sanad, fankuna waa wax un. Yuusan fankaagu noqon xiiso ee hore u soco. Okay, waxaa halkan dhammaan baaq ama ugu diraa dadka isjecel un inka isjecel maanta. Waan arkayay weligiin allihiin haddii aad rabtid noloshiin inaad guul ka gaartaan, gabar ahaw ama wiil ahaw, qofaad kala harteen oo aas jecleedeen, jecelna baa idinka dhexeeyey un. Kala harku waa waqti, laakiin jecelku waa wax aad iyo aad u dheer oo aanan marnaba dhammaanaynin inta aad nooshihiin qalbiyaduna ku jira. Xitaa nolol kala sameeya, guur kala gala, meelo kala gala, abuu loofku ciyaar ciyaar ma ah, ciyaar ciyaar hee ma aha. Dhammaantiin aad idin jeclahay. Jaceylku ha koreeyo, jaceylku ha jiro, sharaftun yaa laga tagin weliga. Allah qof aad kala tagteen ama qof waxyaabo kale ah xumaantiisu ha ka sheekeen, adigoo daafacaya haddana ha ku digane. Liskuma digto. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Dhammaantiin adaa idin jeclahay meel kastood dunida ka joogtaan. Haddii intaad aad i daawanaysa ad ila joogtay, kaleela farxadan ku hayaa, waan ku jeclahay. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Midda kaleeto, wiilka Soomaaliyeed ee walaalkeen ah aan garab istaagno, aan caawino channelkiisa.